Nin ayaa wuxuu maanta diidan yahay halkan taagana waad u jeediin. Nabadda ka weyn intaa maxay tahay? Nin Eyl magaalada la yidhahdo doorasho toosa ka soo qabtay ayaa Kismaayo ka degay, asoo ka shaqeynaya oo dhahaya Xamar doorasho lagama qaban karo. War adiga haddaad Eyl doorasho ka qabatay ood Garooba ka mataqaanaa degmooyinkii hareeraheeda aad ka qabatay, aniga inaa Xamar ka qabta caasimadda Soomaaliya maxaad noogu diiday? Nooma diidi kartid, mana lagaaga tashanaayo. Shacabka Soomaaliya horumarka uu gaaray, adiga bir ama Kismaayo tag ama Garowa tag ama Luuq kala tage, Xamar way dhaqaaqday, waa nabad, way hormartay. Ilaahay kuu rooyaa shac maamulkeedana way dooran doontaa Khamiista soo socotaa ugu soo horraysa, insha Allahu tacaala. Golayaasheeda deegaankay doorane, golaheeda caasimadday dooran doontaa, maayarkeeda, doqeeda caasimadda, guddoomiyaha gobolkay dooran doontaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo baarlamaanka federaalkayna dooran doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaasna cid dib u noqon karto ma jirto. Intaas marka waxaan leeyahay, dhaanka aaday Kismaayo waad aadi kartiin, waana soo noqon kartiin, oo meesha waxaa ka jirto xurriyad iyo access, qofka waxay rabta ku sheegi karto, laakiin waxaad rabta adiga ma ka fulin kartid. Waxaad rabta waxaa waaye nidaam iyo dastuur iyo dowlad iyo maamulaa jiro. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in doorasho toosa la aado. Guddiga doorashooyinka asagaa meel mariyey, baarlamaankana gobol kasta iyo Soomaali Maxamed meel alle mehay joogto ayaa xakumo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markhaati Ilaahay waxaan ka ahay in la jabay. Markhaati Ilaahay taasaa caddaynaysa inay jabeen Xasan iyo kooxdiisii, ama ku aragtida ahayd ama ku haybta ahayd, inay jabeen tanaa inay caddaynaysa. Waxaa dhacday, ninkan waa Muungaab. Waxa uu ka hadlayaa ama u hinaasinayaa Puntland weeye. Horta wuxuu leeyahay, maxaa haddaad adinku Ayl iyo Garowe iyo eriyada Puntlandba aad ka qabsateen doorasho qof iyo cod ah, maxaad annaga noogu diidantihiin? Boorta taagan yahay. Waayahay, waxay markhaati fur halkaas ka noqonaysaa wax dowladnimo la yidhaahdo Soomaaliya saaka inaysan jirin, Xasanna uusan madaxweyne ahayn. Markhaati furkeeda waxaa ah ninka la yidhaahdo Muungaab. Gobolka Banaadir ama Muqdisho wuxuu ka dhigayaa inuu yahay maamul goboleed. Markhaati Ilaahay, saaka waxaa cad halkaa Muqdisho saaka inaan dowladu ka jirin oo kuwaasa waa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada. Waxaa marka halkaa kaaga cad wax dowladnimo la yidhaahdo oo maanta jira inaysan jirin, ee shaqada socotaa iyo Xasan waxa uu yahay inay tahay wuxuuba maamul goboleed. Waayo, waxa Xasan haatan au baadigoobayo ama ay tahayba soo ma aha dowladnimo Soomaaliya. Maxaa Muungaab caddeeyey marka? Wuxuu caddeeyey oo diirka ama daaha ka qaaday waxa jiraa ay tahay waxa maamul goboleed inay tahay waxa Maxamar ka jira, maamul goboleedkaanuna maamul goboleedkaas kale u hinaasinayo. Waayahay, maadaama ay caddaatay, markhaati furna halkaan aan ka haya saakay. Waayo, marka qofka diidaya, dad baa aniga waxay dhahaan, maxaa u diidaa dowladda? Dowladdaada maxaa dowlad kaga hor imaada? Dowlad baa jirta. Haddii dowlad jirto oo nidaam jiro, masaakaa Muungaab intuu soo istaago odhan lahaa, maxaad u diidaysaa adiguba Ayl iyo Puntland baad ka qabsatay qof iyo code, maxaad aniga iigu diidaysaa inaan gobolka Banaadir iyo Muqdisho ka qabsado qof iyo cod? Maxaa inii cad? Dowlad baa jirta. Marka meel dowlad ka jirto, dowlad ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa hadday jirto, miyaa ereygaasu imaan lahaa? Ma imaadeen. Miyaa maamul goboleed loo hinaasin lahaa? Ma jirto. Taas markhaati furkeedii Muungaab baa caddeeyey. Waxaad kaloo aad sii mooddaa inuu Majeerteen iyo Abgaalba loo xisaabtamayaba, oo uu Majeerteenow adinkuwa waxbaad samaysateene, annaga Abgaala oo Xamarna inaana inuka iska leh, maxaad noogu diidaysaan inaan samaysanno annaguna qof iyo codkii adinku aad samaysanayseen oo degmooyinkiinna iyo tuulooyinkiinna iyo magaalooyinkiinna aad ka qabsanayseen intii oo kale annaguna rabnaaye, maxaad noogu diidan tihiin baa timid.
Dowlad federaal marka xagee ka dhisantaa? Marka ii sheega, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Maxaad u hayday Xasan Sheekh Maxamuud marka waa madaxweyne? Markaa idin leeyahay Xasan madaxweyne ma aha, maxaad iigu diidaysaan? War madaxweyne ma aha, waa madaxweyne. Hadduu madaxweyne yahayna waa madaxweyne maamul goboleed, haddii hoos loo sii dhigana waa madaxweyne qabiil. Maxaad iigu diidayseen? Miyaysan caddayn? Miyaysan muuqan? Haye, maxaa idin lahaa? Markhaati furkii baa inahaya oo kaam waa Muungaab. Muxuu sheegayaa? Inaan anugu ka qabsado qof iyo cod gobolka Banaadir ama Muqdisho, xalay ugu diidaa aylaad ka qabsatay halkaas iyo galo. Haye, waa ugu talagalay inaan soo bandhigo. War meesha dowlad kama jirto. Markaan idin leeyahay been ha moodinina. War waa qabiil wuxu. War maxaa war waxa ka jira waa maamul goboleed. War dowlad federaal la yidhahda ma jirto. War dowlad aan dhisanno oo dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay aan samaysana. Markaan idin leeyahay, dad baa waxay u qabaan inaan dowladdan dhaliilayo, inaan Xasan dhaliilayo, inaan dowlad jirta aan anigu diidanahay. Anigu dowlad ma diidani, dowlad Soomaaliya ma diidani, ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa ma diidani, wax dadka Soomaaliyeed u dhexeeya anigu ma diido, kamana soo horjeesada. Laakiin hab qabiil wax loo isticmaalayo oo ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa lagu leeyahay baa anigu diidana. Muqdisho waxaa laga dhigay meel qabiil. Warkaa intuu soo istaagay saaga ku haya maxaa Ayl iyo la xisaabtamaya iyo Puntland la xisaabtamaya ku haya. Muqdisho waa hadday guri Majeerteen tahay, meesha la yidhahda isha Garowe iyo Ayl iyo Muqdishona waa guri Abgaal. Wakaa ku haya, macnaha anu afkiisa ka keenay. Qofku wuxuu yidhahdaa la tix raacaayo, laga hadlaayo, ummadda loo sheegaayo. Hay, muxuu ku hadla marka ninkaan? Haddii dowlad federaal ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, miyuu ereygaa odhan lahaa? Haddii Muqdisho caasimad ummadda ka dhaxaysa ay tahay, miyuu ereygaa odhan lahaa? Inaan Muqdisho dadka ka dhaxayn buu caddeeyey. Inaan dowlad federaal oo saaka jirto ummadda ka dhaxaysa aysan jirin buu caddeeyey. Inaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ausan ahayn buu caddeeyey, uu yahay madaxweyne qabiil, uu yahay madaxweyne maamul goboleed. Hay, macnaha anuu ka keenay afkiisa, macnaha anuu afkiisa ka keenay. Wakaasa dadka Soomaaliyeed marka waxaa rabaa waxa maalin walba dhacaya waxa ay tahay in la barto. Xasan marka anugu aan dhaho madaxweyne Soomaaliya ma aha, dad baa igu diido, igu dhaliilo, dhaa madaxweynaha si kale u haysataa. Uma haysto. Waan arag shaqadiisaan arag, waxa uu ficilkiisaan arag, waxa uu samaynayaan arag. Okay, asagii marka waxaa asagoo samaynaya dadkii ka sii hooseeyey marka ayaguna maanta waxaa samaynayaan oo sidii maamul goboleedku u hadlayaan oo inaan Xasan madaxweyne ahayn sheegayaan. Marka anugu maanaa meel cidlaa ka hadlay, marka meel cidlaa mayaan ka hadla. Marka anugu soo wax jira maa waxaan sheegaya. Muungaab yuu la ficiltamayaa? Yuu u hinaasinayaa? Soo Puntland maa? Laba waxyaabood buu ka hadlay. Puntland mar qabiil ahaan buu uga hadlay, marna maamul goboleed baa tii, anna maamul goboleed baa nahay buu yidhi. Sidaasuu caddeeyey. Markuu yidhi marka doorasho waxaad ka qabsateen qof iyo coda ay iyo eriyadaas iyo tuulooyinkiini, wuxuu u hadla maamul goboleed. Markuu leeyahay mataqaanaa ii sheeg Muqdisho inaan ka qabsadana anigu yaa ii diidaya, markuu leeyahay wuxuu u hadla hab qabiil oo aniguna Abgaal baanahay, Deni oo adna Majeerteen baa tahay oo Garow waad ka qabsatay caasimadda Puntland, maamul goboleedka Puntland buu ku hayaa. Tabtaas u hadlaya. In laba maamul goboleed la yahay buu caddeeyey. Mar qabiil buu caddeeyey, marna laba maamul goboleed inay yihiin Muqdisho iyo Garowe buu kala caddeeyey. Muqdisho markuu yidhi caasimadda ka dhigay, dee gobol Puntland caasimaddeeda soo Garowe maaha? Ha, Muqdishona waa caasimaddii Banaadir buu yidhi, gobolka Banaadir. Garowana waa caasimaddii Puntland. Haye, doorashooyinka qof iyo codka meelaha ka qaban markuu yidhaah hab qabiil baad u qabsateen weye, anna hab qabiil baan u qabsanayaa weye, yaa ii diidiyo ku haya? Marka mee dowladdaa marka sheegaysaan aniga maal bay dhahdaan maxaa dowladda u dhali? Ma dowlad baa anugu dhaliili karaa? War ma dowlad sharaf lahaa anigu diidi karaa? War ma dowlad Soomaaliyeed ummadda u dhaxaysaan diidi karaa? War ma caasimad la wada leeyahay anigu diidi karaa oo dhihi karaa caasimadda caasimad Soomaaliyeed ma aha, ha laga raro? Markaan idin leeyahay been ma aha. Marka waa mas-uuliyiintii, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada. Labadaa jigo oo khaldan buu isku haystaa. Labadaba hab qabiil buu isugu haystaa. Hab maamuus iyo hab dastuur iyo hab dowladnimo midna iskuma raacaan labadaas haddii dowlad meesha ka jirta wey.
Asaguna saaka intuu soo fadhiistay buu wuxuu caddeeyey Muqdisho waxa ka jiraahi inaysan Muqdisho caasimad ahayn, inaysan dowladnimo dadka joogaa oo Xasan uusan madaxweyne ahayn, shaqada ka socotaana aysan shaqa ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa ahayna, shaqo Abgaal ama Hawiye ah ay tahay buu caddeeyey. Muungaab Puntland buu la hadlay, si qabiilnimaha ula hadlay, si maamul goboleed buu ula hadlay. Halkaasay baashu maraysa. Yaan la isku qaldin. Marka wax ninkii kursiga ku fadhiyey iyo dowladda sheeganaya Soomaaliya asagoo au diiday oo ka soo horjeensaday oo asagu baandheeyey, yaan ummadda Soomaaliyeed lagu khaldin. Marka yaan lagu khaldin ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed saaka dowlad ma haysato, dowladna Xamar kama jirto. Waa caddaynayaan. Xasan baa caddeeyey, Muungaab baa sii caddaynaya, Fiqiwaraabaa caddaynaya. War in maadeeryaalo marka been yaan laysku sheegin ee dadka Soomaaliya intay isku yimaadaan dowlad Soomaaliyeed oo ummadda ka dhaxaysa ha samaysteen, caasimad ummadda ka dhaxaysa ha samaysteen, dastuur ha la qoro inaan caasimadda la dhihi karin annakaa iskala qola dhihi karin. Xataa Garoowe haddii laga dhiga Garoowe haddeer waa in dastuur laga gaarsiiyaa, la qoraa, la yidhaahdaa lama odhan karo ereyga noocaasoo kalaa. Haddii 100 qof isku dhimato ama 1000 qof isku dhimato, lama odhan karo qof baa boorso watay oo yimid, saxiixa lagu daro. Dowlad Soomaaliyeed oo ummadda ka dhaxaysa ha sidoo kale. Waxaan rabaa marka anugu aan baadigoobaya muwaadin kastoo Soomaaliya aan rabaa inaan arkaa uga sheego, Xamar sida hadda ay ku socotaa hab dowladeedna ma aha, hab mataqaanaa isheeg ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysana ma aha, wax caasimad lagu qaban karo ama doorasho lagu geli karana ma aha. Haddii mas-uulka ugu sarreeyo madaxweynaha sheeganaya oo caddeeyey inuusan madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya uusan ahayn, Muqdishona ummadda Soomaaliyeed oo ka dhaxaysa aysan ahayn, kii guddoomiyaha ahaa duqa magaaladan ahaana awsaan hadda ereygan u hadlahayo oo uu leeyahay anigu waxaan ahay qabiil, adinkuna waxaad tihiin qabiil Majeerteen ah, annagu qabiil Hawiye ama Abgaalahaan ahay, Muqdisho waxay la mid tahay caasimadda Garowe ee Puntland, waa maamul goboleed baanahay buu halkaas kaaga cad oo ku caddaynaya. Marka wax aan isku shuqul ahayn yaan laysku qaldin. Qofkii mas-uuliyadda sheeganayay wax uu qalday oo isagu ku tuntay oo ku ciyaaray yaan la dhayin. Boogtaan lama dhayi karo, ma la dhayi karo. Halkaa waxa ka jira lama cad, wax la dadi karo iyo wax la qarin karo iyo wax la subki karo iyo wax la dhayi karo midna maaha. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii dowladnimo la rabo, haddii Soomaaliya sharafteeda iyo karaamadeeda la rabo, haddii la rabo Soomaaliya inay soo noqoto, intay isku yimaadaan Muqdishona caasimadda ha laga raro, caasimada ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa ha la samaysto, dowlad aan mar dambe qof iyo mataqaanaa ii sheeg wax qabiil la yidhaahdo lagu tilmaamaa aysan ka dhicin ha loo soo diyaar garoobo. Intaas anugu odhanaya oo ku soo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.